Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah, saynis, fasalka afraad. Waayahay, ku soo dhowaada casharkeenna koowaad ama cutubka koowaad maadada sayniska, cashirkeennii saddexaad, qalabka loo adeegsado nadiifinta xarunta dugsiga. Ardayay, weli waxaan ku jirnaa ciwaankeenii la xidhiidhay waxbarashada caafimaadka, maxaa yeelay caafimaadku waa laga maarmaan. Sidaa darteed waa inaan ku dadaalna mar walba caafimaadka. Horey ayaan oga soo hadalay qashinku waxa uu yahay, oo waxaan soo sheegnay inuu yahay qashinku inuu yahay wax kasta oon waxtar lahayn. Maxaa ka mid a marka? Bacaha, daasadaha iyo maryaha idlaaday ama dhammaaday. Sidoo kale waxaan soo barannay qashin daadinta, yacni waxaan soo sheegnay qashinka in lagu asturo ama lagu rido meelaha loogu talagalay si looga fogaado waxyeelladiisa. Waayahay, si wanaagsan ila socda ardayay. Haatanna waxaan baranhaynaa cashirkan saddexaad, innaga oo ku celinhayna mar labaad iyo mar saddexaadba qalabka loo adeegsado nadiifinta xarunta dugsiga. Waayahay ardayay, waxaan ognahay nadiifinta ama nadaafadda in loo adeegsado qalabyo kala duwan. Waayahay, waxaan ognahay in qashinka nadiifintiisa loo adeegsado qalabyo kala duwan. Marka maanta innaga waxaan halkan ku baran doonnaa qalabyada ugu wanaagsan ee loo isticmaalo nadiifinta xarunta dugsiga. Okay, aan bilowna marka cashirkeenna insha Allah. Qalabyo kala duwan ayaa loo adeegsadaa nadiifinta xarunta dugsiga. Ardayay, qalabyo kala duwan ayaa loo adeegsadaa nadiifinta xarunta dugsiga si dugsigu u noqdo nadiif. Maxaa yeelay meel aan nadiif ahayn oo qashin iyo bacaad iyo warqado ay isdhex yaallaan wax laguma baran karo. Si aan meel wanaagsan wax ugu baranno, waxaa laga maarmaan ah in la helo qalab wax lagu nadiifiyo. Waayahay, waxaana ka mid ah qalabka wax lagu nadiifiyo xaaqin, mafiiq. Labada bilood dhexdooda waxaa ku jira waxa uu fasirayaa ereyga hore ee xaaqin. Adiga marka saad u taqaano ayaad maaragtay ku fahmaysaa. Marka xaaqin waxaa la dhahaa geed asal ahaan laga sameeyo geed lagu magacaabo geed baar oo webiga ka baxa, geedkaas oo yacni ay dadku sameeyaan si loogu nadiifiyo dhulka iyo maaragtay xaafadaha iyo iskuullada, ayaa waxaa la dhahaa xaaqin ama mafiiq. Marka waa waxa uu laga maarmaan u yahay nadiifinta xarunta dugsiga. Waayahay, qalabyada kale loo adeegsado nadiifinta xarunta dugsiga waxaa ka mid ah maro qoyan oo lagu tirtiro sibidhka. Labada bilood dhexdooda waxaa ku jira waxaa laga wadaa shamiintada. Waayahay, qalabka nadiifinta loo adeegsado waxaa ka mid ah maro qoyan oo lagu tirtiro sibidhka. Sibidhka waxaa lagu fasirayaa shamiintada oo ku jirta labada bilood dhexdooda. Waayahay, marka ardayay, in aad fahanteen baan yaan rajaynayaa ereyga sibidhka inuu yahay shamiintada. Sidoo kale waxaa lagu tirtirayaa marada qoyan miisaska, kuraasta.
Waayahay, maxaa lagu tirtirayaa? Miisaska ayaa lagu tirtirayaa. Sidoo kale miisaska ayaa lagu tirtirayaa. Waxaa sidoo kale lagu tirtirayaa kuraasta ayaa lagu tirtirayaa. Sidoo kale maradaas waxaa lagu tirtirayaa albaabada, maadaama daqsiga iyo wixii la midka ay fuulaan. Sidoo kale waxaa lagu tirtirayaa daaqadaha. Marka waxaan rajaynayaa, ardayay, inaad si fiican u fahanteen qalabka loo adeegsado nadiifinta xarunta dugsiga. Waayahay, cashirkeennii ayaa inoo sii soconaya. Marka sidoo kale qalabka loo isticmaalo nadiifinta dugsiga waxaa ka mid ah baaldi ama sakeel. Baaldi ama sakeel. Waayahay, waxaa ka mid ah sidoo kale baaldi. Baaldigu waa meeshii maradii lagu qoynhayay, sida aad taqaanaan, oo maaragtay si maaragtay maradu ay u qoydo lagu dhex ridahayo waaye. Waan gartay. Ama sakeel. Sakeelka iyo baaldigu marka wax saasa kuma kala duwano, labaduba waa alaabta kala duwan ee loo isticmaalo nadaafadda iyo in maaragtay weelasha lagu rito ama maaragtay meelaha la dhigto si alaabta loogu kaydsado. Waayahay, sidoo kale alaabta loo adeegsado nadiifinta xarunta dugsiga waxaa ka mid ah farageeto qashin. Farageeto qashin ayaa ka mid ah. Farageetada waxaan filayaa si fiican ayaad u garanaysaan. Waa bir faraaqya madaxa ku leh oo yacni loo sameeyo geed, kadib qashinka lagu soo maaragtay lagu soo xaaqo, lagu soo ururiyo. Maxaa yeelay haddaan qashinka gacmaheenna la ganno, innaga ayuu wax ina yeelaynayaa ya. Marka haddaad aragtid qashin meel ku daadsan oo maaragtay meel ku tuuran, gacmahaaga ha la gelin. Maxaa yeelay qashinka waxaa ku kaydsan ama laga helayaa jermis. Si uusan marka jermisku kuu soo gaadhin, adeegso farageetada qashinka. Waayahay, qalabka loo adeegsado qashin daadi, qashin guridda ama nadiifinta xarunta dugsiga waxaa ka mid ah qashin qaade. Qashin qaade ayaa ka mid ah. Waayahay, qashin qaaduhu waa bahal yaroo caag ah oo af ballaadhan leh oo qashinka markii la isku soo ururiyo lagu soo maaragtay qaado iyo ciidda wixii la midka ah. Waayahay.
Waxqabadka koowaad ayaan maraynay. Marka waxaan maraynay waxqabadka koowaad. Ardayay, waxa aan eegayaa sawirada hoose, kadib waxa aan magacaabayaa qalabka loo adeegsado nadiifinta ee sawirka igaga muuqda. Hagaag ardayay, sawirkana waa kan hoos noogu yaalla. Ardayay, halkaas waxaa noo yaalla ama khaanadahan waxaa noogu jira qalabkii. Marka waxaa laga rabaa inaad magacowdo oo aad kala tilmaanto qalabkan halkan ku jira, sida maxaan ku dhahayay iskoobahan halkan yaalla iyo maxaan ku dhahayay farageetada iyo maxaan ku dhahayay qalabka kale ee sida burushyada oo iyagana wax lagu tirtiro, gabdhahan fasalka nadiifinaya qalabka ay adeegsanayaan ayagana. Sidoo kale sawirkan midigta ah sawirada ku yaalla sida baaldiga, xaaqinka ama maaragtay mafiiqda iyo maradan lagu tirtiro guryaha. Waayahay, waxaan rajaynayaa ardayda inaad magacaabi doontaan sawirada qalabka loo adeegsado nadaafinta xarunta dugsiga.
Weli cashirkeenna ayaa inoo sii socda. Soo koobid. Waxaan soo koobaynaa marka cashirkii, maadaama aan ka soo hadalnay, si fiicanna usoo fahanay qalabka loo adeegsado nadiifinta xarunta dugsida. Ardayay, qalabyo kala duwan ayaa loo adeegsadaa nadiifinta xarunta dugsiga, waxaana ka mid ah xaaqin. Horaan usoo sheegnay labada bilood dhexdooda waxa ku jira waxaa lagu fasirayaa xaaqin mafiiq. Dadka qaar waxay u yaqaanaan mafiiq, dadka qaarna waxay u yaqaanaan xaaqin.
Adiga marka midkaa u taqaana adigaa yaqaana marka. Iyo qalab kale iyo qalabyo kale ayaa loo isticmaalaa nadaafadda xarunta dugsiga. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Sidaa darteed ardayey, waa inaan mar walba ku dadaalnaa nadiifinta xarunta dugsiga. Waa yahay, haddana waxaan gelaynaa, ardayey, cashirkeenna layligiisa ayaan gelaynaa. Layli su-aasha koowaad: maxaa ka dhasha haddii aan qashinka la gubin, ardayey? Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaad si fiican uga soo jawaabi doontaan. Su-aasha labaad: laba ka sheeg cayayaanka cudurrada faafiya. Cayayaanka cudurrada faafiya laba ka sheeg. Su-aasha saddexaad: sheeg laba qaab oo looga hortegi karo faafidda cudurrada. Marka waxaan rajaynayaa cashirkii inaad fahanteen, layligana aad kasoo shaqayn doontaan. Maantana halkaas ayuu cashirkeennii inoogu egyahay. Waad mahadsantihiin, ardaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.